Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliiska maamulkaasi ay ka warbixinayaan ama ay ka warbixiyeen dhacda halkaasi ka dhacday oo muddooyinkii dambe dadka deegaanka ay hadal hayeen. 23 oo ka tirsan dhalinyarada deegaanka ayaa kufsi wadareed waxay u geysteen laba gabdhood oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo dhacdooyinkii ka dhacay deegaankaasi hadalhayn xoogan ay dhalisay. Dhacdadan ayaa waxay dhacday 14-ka bishan, bishii lixaad ee 2025-ka, iyadoo markaasi la sheegay in gabdhahaasi sidoo kale toorey dhaawacyo xoogan loogu geystay, islamarkaana haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Booliiska waxay sheegeen in 23-kan eedeysan oo ka tirsan dhalinyarada deegaanka ay dhacdadaasi geysteen, islamarkaana baaritaan ay ku socdaan, waxaana dhowaan la horgeyn doonaa maxkamadda cadaaladda si loo markaasi loo waafajiyo sharciga ku saabsan kufsiga. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxay markaasi ku dhaliileen dhalinyarada, iyadoo muddooyinkii dambe deegaanada maamulkaasi ay kusoo badanayeen kufsiga iyo jirdilka loo geysanayo gabdhaha deegaanka, islamarkaana odayaasha waxgaradka ay qaylaan xoogan ay ka muujinayeen. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa ku guuleystay in ay markaasi soo qabtaan dhalinyarada intooda badan ku eedeysan dhacdadaasi. Hase yeeshee, booliiska waxay sidoo kale sheegeen in weli ay ku raajoogaan dad kale oo arrintaasi ku lug leh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.